Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safar ugu ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qotamay khilaaf isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni u dhexeeyey, taasi oo ka soo bilaabatay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay wasiirka koowaad ee dalka. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan safarka madaxweynaha uu Garowe ku tagay iyo waxa uu ka bedeli karo khilaafka isagii Deni u dhexeeyey.
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa Garowe uu ku tegay inay tahay horumar iyo dadaal lagu taabagelinayo dowladnimada Soomaaliya. Taas baan u arkaa. Waxaan anigu u arkaa inaysan jirin xanaf weyn oo la taaban karo iyo wax si mataqaanaa official ah u soo baxay. Waxaan u arkaa magacaabistii la magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse inay ahayd guul u soo hoyatay Soomaaliya. Dadka reer Puntlandna waxaan qabaa iyo madaxweynahoodu inay ka raalli yihiin. Waxaan qabaa arrimahaasi arrimaha fadhi kurdirirka inay u badan yihiin
Waxba kama jiraan yihiin.
oo aysan ahayn wax la taaban karo aysan ahayn. Maxaa yeelay constitutionku madaxweynaha wuxuu siinayaa inuu ka soo doorto muwaadiniinta Soomaaliyeed qofka uu isagu u arko inuu la shaqeeyo. Waa dowr, waa constitutional uu siiyey sharcigu. Madaxweynaha dowladda Puntland jaangoynta ma laha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa qayb ka mida Puntland Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qayb ahaan marka la fiiriyo 4.5 kana Xamse dee qaybta Hadani ayuu ka mid yahay iyo Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed ma ka hor imaan karaan mana ka xumaan karaan. Safarka madaxweynuhuna waxa weeyaan waa sidaan u arko si horumarinta iyo taabagelinta hanaanka dowladnimada. Arrimahan kale waxaan u arkaa arrimo maaragtay weligoodii alla propaganda weera waxa la yidhaahdaan u arkaa.
Wallaahi haddaan fikir ka dhiibto, anigu fikirkan qabo, horta Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, waxaana loo doortay inuu dib u heshiisiin buu ku dhawaaqay. Mid mucaarada iyo mid maamul goboleed intaba isagaa ka mas'uula. Munaasibna way tahay inuu sidaa u qiimeeyo may ahayn, waayo waa maamul goboleed dowladda federaalka ee hoos timaada. Haddana waxay ku qasbaysaa inuu dadka isu keeno, maadaama populationkii ka mid yahay ama Puntlandba ay maamul goboleedkii ka mid tahay. Marka fikirkaa haddaan eego, Xasan Sheekh dib u heshiisiin maadaama ku dhawaaqay, wuu ku habboon yahay inuu tago. Xasan Sheekh khilaafka dee wuu soo dhammayn karaa, wuxuu soo dhammayn karaa. Damac baa waday dee Deni madaxweynu doonayey, madaxweyne wuu waayey, haddana ra'iisul wasaaruu yidhaha laga dhigo, waa loo waayey. Inuu dee rafto waa loo baahan yahay, inuu iska sii rafto. Laakiin Xasan Sheekh dee ra'iisul wasaarena ra'iisul wasaare waddanka loo magacaabo ra'iisul wasaaraha kama qaadi karo oo isagaabay ceeb ku noqonaysaa. Denina inuu Soomaalida soo raaco ayay ku qurux badantay. Haddii isku taxallujiyana marka dee loo baahan yahay, Deni haddii Soomaalinimada doonayo waa lasoo dhammayn karaa, wax weynba maahaba.
Dhinaca kale, shacabka ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan muddo kororsi hal sana oo dhowaan golaha baarlamaanka Jubbaland ay ugu dareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo waxa ay ka bedeli karto xilligan suurtagal ahaanshaha in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanco halkaas sana uu ku darsaday iyo Deni aragtidiisa ku aadan ku darsashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Xaqiiqatan waxa ah waxa dhabta ah oo markaa official u soo baxa ayaa dadka maangalka ka hadlaan. Meel hadda Siciid Cabdulaahi Deni uu ku taageerayo Jubbaland muddo kororsigeeda maanu arag. Meel Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku diidayo oo qoranna maanu arag iyo meel ku taageerayo. Then waxaanu aragnay baarlamaankii Jubbaland oo awoodda iskale Jubbaland ee sharciyan iyaga oo muddo kororsi sanad ah u sameeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale waxaan aragnaa shacbigii iyo maamuladii gobolka Gedo dad ka mid ah inay ka soo horjeedaan arrintaas. Taasina waxay u baahan tahay solving gudahooda, laakiin sida officialka oo fiican waxa weeyaan in muddo kororsiyada laga daayo waddanka oo wakhti walba xilligii loo qabtay oo in la galo doorashada. Taasina waxay keenaysaa dib u dhiska iyo wanaajinta dowladnimadeenna iyo kalsoonida shacabku ay u helayaan in dowladdaasi hagaagto. Madaxweynaha Jubbaland aragtideeda waxa weeyaan halka sano in uu ku darsaday aysan ahayn xilli ay ku habboon tahay, maadaama kala qaybsanaan badan ay ka dhex jirtay Jubbaland dadkeeda. Baaqa ugu dambeeyo aan diraya waxa weeyaan in Soomaaliya midowdo.
Hanaan qabow iyo gacan qabowna lagu wada shaqeeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Maya, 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 ma taageersan. Waxaan u taageersan sababtu waxay tahay, dee qof walba waddanka sidii doonuu ka yeelaya. Hadduu maanta berritooda oo Xasan Sheekh markii afartiisu dhammaatay udho 2 sannadood baan ku darsaday, suuragal maaha. Marka in qalad nin qalad sameeye lagu taageero ma caqligayga ma gasho, mana aqbali karno. Inuu ku taageerana maaha. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa inuu ka noqdaa. Waa qalad baan anugu arkaa, wax saxa maaha. Baaqayga ugu dambeeyaa wuxuu yahay, dalkan waa dal Soomaaliyeed, wanaag baa laga doonayaa, xumaan lagama rabo. Inay Soomaali isu timaado soo dhikacdaa baa la doonayaa. Nin waliba inuu halku joogo Soomaalinimada ilaaliyaa, dadka uu ka hooseeya aanu ku tuman, aanu muddo kororsi iska doonan. Anigu qalad baan u arkaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha isu timaado, ninka la yidhaha Axmed Madoobena ha ka noqdo.
Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaaf u dhexeeya tan iyo markii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana u baahnaa in loo magacaabo wasiirka koowaad ee dalka. Anas Maxamed Soomane, Rice TV.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.